Waxaa la wareejinayay sawir. Adduunku waxaa hadda kusoo kordha waxaa lahaa AI, run iyo been wuxuu sheegaa aan la ogeyn. Cabdicasiis Caruus waaye, waxbaa la wareejinaaye. Adoo noolaan ku haynaa, ma aha AI. Ninka Cabdicasiis Riil waa isaa waramooyo. Bal sheekadaas waxaa iga taabo.
Wallaahi horta adduunyada lagu sheegaayo.
Sheekay ku timaada xariifkan iga koray, Cabdicasiisaa la dhahaa. Xariifkan sheekadiisu waaba sheekaan ka helaybo. Gabadhan iga koraysaa u jeediin, way u timaada, waxay dhahdaa: "Saaxib, miyay caawin kartaa? Reerkeygan kala lunnay." 1-da Oktoobaraa la yidhi. Reerkeeda inuu u shaaciyay ugu timaaday. Gabadhii intuu sirsirtay oo qurbasire ku guursaday naag uu qabay. Markaasiiti markuu guursanayay, gabar uu qabaa jirta oo isbitaal kaga jirta oo xanuunsaneed. Waxay ogaatay ninkan inuu gabar qurbasire ku guursaday. Gabadhii way xanaaqday, weliba ayadoo xaalad xun ku jirto gabadhii kale oo guursaday ah. Markay ogaatay way u timaaday, ifuray dhahday. Markii ay kala tageen kadibna si official oo gabadhii gurigii gabadhii kale ee ka tagtay oo inta keensaday oo si official u shaaciyay naagtiis inay tahay. Bahyartii ahayd bahaweentii ay noqotay. Marka horena reerkeeda in loo raadiyey ee meesha u timaaday, reer dhaneeba dhisatayba, reer kaleetana waa burburisay. Wallaahi meeshaan ku yaabaa fadhiyaan hadda. Ma ninkaanaa qaldan, ma gabadha u timaadaa qaldan? Waa fahmi laaya. Laakiin maskiintii guriga laga bursaday, taasaa ani caloosha i hurisay. Sheekadan waa sheeko aan ka helay. Waxay ahaataba waa isii salaabaan.
La wareejinaaye sawir. Adduunku waxaa hadda kusoo kordha waxaa lahaa AI, run iyo been wuxuu sheegaa aan la ogeyn. Cabdicasiis Caruus waaye, waxbaa la wareejinaaye. Adoo noolaan ku haynaa, ma aha AI. Ninka Cabdicasiis Riil waa isaa waramooyo. Bal sheekadaas waxaa iga taabo.
Wallaahi horta adduunyada lagu sheegaayo habeenba si waay. Aniga ma ku mashquulo social media. Qofkii wax iga sheegana waa qof bariis raadinayo, qofkii aan wax iga sheegin waa qof iska maaragtay jecel. Marka qof inacab inuusan jirin aa uu gaabsaa. Waa maasan tahay.
Ugu dambeyntii Caruus waa dhihi karnaa soomaa go'aankaas waa gaari.
Go'aanka harta qaado.
Tahay, aad u mahadsan yahay weli Cabdicasiis Riil ayuu
Waa arkaya insha Allah, waadna ka baxaysaa. Hooy, cuntada ii cun, cuntada cun maama, cuntada cun, cuntadaada cun, seexo. Waa kuu soo duceyne, anaga dhan waa kuu soo duceyne, ma fahantay? Cuntada cun bal.
Jimco weeye, ducada muslimiinta Ilaahay ha kugu aqbalo.
Masaajidyada dhanaa lagaaga soo duceeyey, meel kastaa lagaaga soo duceeyey.
Haa, saacatu ijaaba ku jidha, jimco weeye abaayo macaan.
Cuntada cun hooy macaan. Maxaa cunaysaa hadda? Rooti iyo xal ma cashayse?
Waxba ma cuninay dhacdayba.
Maya, ma inay cuntada cunto waaye. Cun cuntada, ha ka kicin cuntada.
Bahalkaygan sii fiiriya. Halkaas shaah baan soo shubanayaa, wif bay siisanayaan, way qaadanayaan.
Ma anagaa ilaalinayno, anagaa ilaalinayno.
Maxay u qaadanayaan?
Waa ku ilaalinayna. Haa, way ka qaadayaan dee. Meesha waa dad badanaa jooga dee, jikada way weyntahay maaha.
U duceeya gabadha yarta in Ilaahay culayska haysto ka
Maya, waa okay noqonay. Teleefonkeeda inaa helo waaye. Maya, hadiiba hadda xilligan hadda waxay u baahantay inay isdejisay u baahantay.
U duceeya.
Maasha Allah, naag ad adag waaye, qadaraa ku dhacay.
Abaayo.
Horta qof walba oo bini aadan, qofba qofkuu ka adag yahay qadar ku dhacaa. Horta dhegaysta, qofba qofkuu ka adag yahay oo ka karti badan yahay oo qadar ku dhacaa, ogaada. Waxaan waxa waaye waa imtixaan Ilaahay, wayna ka baxaysaa, kartideedii ay leedahay, ma fahmaysaa? Way ka baxay insha Allah. Cunto inay cunto waaye, inay seexato waaye, hurdo waaye, ma fahmaysaa? Inay isdejiso waaye number one.
Adkeyn ka dho is adkeyn.
Karti iyo geesinimo naag kaa badisa ma jirto. Cuntada inta cunto energy yeelo, hurdo fiican seexo, okay? Xitaa kaniini hurdo ku seexo. Intay hurdo kaa imaan, ciilaa kaa buuxo, waa caraysan tahay, hurdo kaa imaan mayso. Laakiin waxaad tidhahdaa: "Kaniini hurdo isiiya" dheh. Deji maskaxda. Cadowgaaga waxaa ka aarsanaysaa markay maskaxda kuu degto oo cuntona aad cunto. Cun, cun, cun hooyo. Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan ka baryanaa maalin caawiye saacatu ijaaba.
Hooyo walba faataxaha usoo marto.
Ilaahay waxaan ka baryanaa maanta culays
Anigana faataxa u maraynaa.
Qaado.
Qadar ilaa ku dhacday, il reerkan ilaa ku dhacday, isha waa taasaa bini aadanka.
Ha ooyin abaayo, Ha ooyin, quraan isku akhri.
Bini'aadanka. Ma ooyeyso, ma ooyeyso, ma ooyeyso.
Adkaarta akhriso, adkaarta akhriso abaayo.
Ilin ha oyso, ha oyso, ha oyso. Ooyintu way u fiican tahay, ooyintu way u fiican tahay, way nafisay.
Ciilka oohintay uga baxaysaa, ha ilmayso.
Ah, waxba maya, insha Allah walaal, oohintaada dad bay dhibaysaa oo u tahay calashaan farxad u tahay kuwa adiga ku dhibaataynayee.
Dhib male, dhib male. May, ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa.
Iska duceyso.
Cuntada ha cunto, muudka gala, ha oyso. Ilintaas imaanayso way nafis waaye, way ku nafisay. Iska tir maamo, warqad qaado, iska tir hooy, iska tir, warqad soo qaado. Ilinta nafis waaye, ma ogdiin idinka. Qofka markuu ciishoodo, ciil ciil uu ka buuxsamana wuu nafisaa. Ilinta nafis waaye, way nafisay. Hadday seexanay, markay oyso nafisto, way seexanay, hurdaa ka imaanaysa insha Allah. Ha oyso, way ciishootay, ma fahantay? Soomaalida iyo dadka ilintaa ku celisin, ilinta dadka laguma celiyo, uu nafis waaye. Hooye, nambarkaaga iisoo qoryaan. Xaaladahan anaa aqaano, xaaladahan anaa aqaano, ciilka oo bini aadamka iyo ciilka dhan anaa aqaano sida looga baxo, ma fahanti? Iisoo luuqa iigu soo dhig nambarkaaga, aan ku soo waco. Maanta meel dhow aan joognaa, meel dhow aan joognaa, ma fahanti? Inanteenin waan soo qaadanaynaa. Adiga laakiin isdeji, inay kaa arkaan waa inaad seexatay, cunto cuntay, intay kaa arkaan waaye, ma fahmay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marna ha isdhiibin, marna ha isdhiibin, Ilaahay bari.
No, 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 ma jirte, ma jirte. Salaadeedana way dukanaysaa.
In Ilaahay mar walba gacmaha u hoorsato, Ilaahay barido mar walba.
Way dukanay.
Abaayo maanta
Kun walaalayaal, waa ni baryaya garkaan.
Annagana waa kuu ducaynaynaa abaayo.
Sug walaalo.
Suga hadashay.
Kun walaalayaal, gabadh muslimadaan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaal, waa nin baryayaa, faatixada ii mara hal mar, hal mar bas.
Mar faatixada u mara, jimco waaye.
Waan marnayna iisoo qora, saa u qanco. Waan marnay iisoo qora, inta iisoo qortay waa faatixada waa kuu marnayd, iisoo qora.
Xurmo wacan soo qabo, xurmo wacan, xurmo wacan soo qabo. Waa maamo fiican. Anaga dhan sadaqaa kuu dhiibaynaa, sadaqa masaajidyada dhanaa lagaaga soo duceynaa. Hooyo, waa ku jecelnahay, ma fahamta? Ilinta iska tir hooyo, iska tir ilinta hooyo macaan.
Waxay leeyihiin awalna way mareenba dadka.
An waa ku jecelnahay hooyo. Qof walba oo mataqaanaa oo Ilaahay koonkan keena wuu ooyaa, wuu ilmeeyaa, wuu calool xumoodaa, waa qalbi jilicsantay maamo. Ilinta iska tir. Cunto rootigii cun, cun rootiga. Xurmo badan soo qabo, hoosay fadhisaa. Ilaahow adaa qaadir, ilaahow rabbiyo raxmaano. Walaalayaal, usoo duceeya. 2000 oo qofood, waxaa laga yaabaa dad kheyr badan, afkooda kheyr badan inaan ku jirno. Xurmo wacan waa taasaa, soo qabo hooyo, hoosay fadhisaa. Waxaa u saaran tasbiix, tusbaxa u saaran, tusbaxa lagu wardiyo.
Waad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak, xurmo wacan soo dhawow.
Wasiir, may maqlaysaa habar yar? Ilaahay horta subxaana wa tacaala waa qadar. Gabadha dayro quruxda badanana insha Allah biidnillah way kuu soo noqonaysaa, hawarwarin. Waxaad ogaataa daar imtixaan inaan joogno, qof walba meel imtixaanku ka haysto. Hal mar aniga dhegahaaga isii, hal mar dhegahaaga isii. Wasiir, may maqlaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala tawakal samee, Ilaahay isku xidh. Waxaad ogaataa jin iyo insi, gaal iyo islaam hadday isku tagaan, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto ilaa maa kataba Allah, Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Gabadhaada yar sidaad u soo ceshan lahayd falowgeed qabo, wada shaqayn la samee, dhulka isku dhig, xanaaqa iska ilaali, stresska iska ilaali, habeenkii fiid ka seexo adoo nastay oo qubaystay oo seexday oo fitamiinkaaga qaatay oo sharaabkaaga sii cabay. Ballan walba tag. Maalinta gabadhaada yar aad la ballamayso, hab iyo macsii, dhunkasho sii, telefoonka albaabka markaad kasoo gelisa sii xidh. Naagahay noqotay haa abaay, may maqlaysaan? Dhahaye, ana caawimaan u baahanay, maxaa iga khaldanaa igu haysataan? Waxay waxaasan kugu haysanaa, dhulkaas ku dhig, ibara, caawimaan u baahanay. Waxyaaba badanana aqoon baa jira. Anuu African ka imid, qaxoonti baan ahay, waxaanaa sheegaysaa mama garanay. Haddaan rabaa inaan ardayad noqdoon buug qaato, buug iyo qalin qaado, shay walba qoro. Haddii lagu diro dhakhtarka nafsiga tag, sukulu haddii lagu diro tag, waxaad rabtana ka jawaab, waxaanad rabina ha ka jawaabin. Turjumaanka laguu qabto haddaanad raallihayn, waxaa ku tirahda: "Hello, anigu turjumaanka waxaan rabaa in layga bedelo," because boggaagii baa maqan, ilmahaagii riximkaaga kasoo baxay baa maqan. Habarar macaani, ma maqlaysaa? Turjumaanka waxa lagu weydiiyo mooye wax kale ha ka jawaabin. Su-aal lagu weydiiyo mooye su-aal kale ha ka jawaabin. Dadkan.
Ma yaqaanaan naxariista, laakiin waxay yaqaanaan sida siyaasad, sida maaragtay waxay kuula dhaqmayaan, way ku siyaasadaynaya, adna siyaasad ula dhaqan. Su-aal kasta oo ay wiiggii hore ku weydiin way kugu soo celinayaan. Sii qoro, meel kusii qoro. Ballanta u horeysa maalinta tegaysa, shalaa la qaatay soo ma ahaa? Buug iyo qalin sii qaado, miiska adoo fadhiya kelmad walba qoro. Ma fahmaysaa mawsiiray? Midna waan kuu sheegayaa: tasbiixda Ilaahay, salaatuleyl habeenkii usoo kaca. Rabbiga Raxmaanka ee khaaliga ah habeenkii nusfi leyl intaad soo kacdo Ilaahay la sheekayso.
Dhegeyso.
Ilaahay waxaad ku tiraa: "Ilaah, haddaan qalad galay dembi dhaaf baan rabaa, naxariistaadaan rabaa, cid kale ma haysto, wehel kale ma haysto, xaggaan qabtaa? Rabbi, adigu haddaanad i caawin, Ilaahayo addoontaadi baana xaggaan tagaa?" Ku dhe. Ilaahay wuu kuu jawaabaya, wuu ku caawinaya, garabkaagu noqonaya. Midna samee: miidiyaha hablaha carruurta ka maqayn oo dhanna waan ku idhaahdaa, social mediaha ballantaa tagto ha la wadaagin, wixii lagu soo idhaa ha la wadaagin. Maalintaad gabadhaada murugaysanta eed ka timaada, eed intaad soo salaanta aad ka timaada, ha soo gelin, lacdhe, seexo, jiifso. Ma fahmaysaa? Waxaad samaysaa waktiga aad doonayso, aad habiga iska tahay soo gal. Laakiin socialka iyo waxay ku yidhaha, haddaad doonayso in lagu caawiyo hadhow lawyer iyo ay noqoto, yes, marka u kaale, waxaad ku tidhahdaa: "Lawyer baa layidhi qabso, kiiskii noocaasu noqday." Waad la wadaagi karta. Laakiin inta ka horeysa, maalinta aad murugaysan tahay, sariirtaada dheerayso, bareefad ka dhiga noloshaada. Maalinta mataqaanaa ii sheeg gabadhaada farxadda aad la soo qaadato, bareefad ka dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa biasmaa alxusnaa, waa maalin Jimce, aamiin u dhaha, adiga iyo intay ka maqan yihiinba inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin soo celiyo, inuu Ilaahay farxaddiina iyo guriga iftiinka idiin soo celiyo. Ilaaha Raxmaanka ahi ha kaa farxiyo biasmaa alxusnaa, 99-kiisa magac, awoodiisa iyo fadligiisa iyo quwadiisa iyo naxariistiisa Ilaahay kaaga farxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaadi yareed marka tagto in lagu yidhaahdo meel baa lagu geynaya, adiga ilmahaaga lagugu tijaabiyo, oo ilmahaagii meel aad ku maaragtay kasoo wada toosta baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhexda xidho hooyo kasta. Hooyo kasta.
Xanaaqin dheh. Xanaaqin.
Ha.
Hooyo.
Maalinta ballanta eeg, waa lagaa xanaaqinayaa. Ballanta haddii la doono la goynayaa, meeshii lagugu ballamayaa la bedelayaa, meel fogba haddii la doono lagugu yeedhayaa. Intaaba falowgeed samee. Soo jeedka waa dilaaga qofka marka dhibaata haysato. Soo jeedka iska ilaali. Koob huruudla habeenkii cab, seexo fiidka oo caanad ku darsatay. Midna samee: haddii adiga qalad aad gashay, aniga ha iiga jawaabin hadda, laakiin haddii adiga aad qalad gashay ama sabab aad samaysay ay jirto, intaad Ilaahay la fadhiisatood Ilaahay subxaana watacaala u xaajooto, sidaad u xallin kartee iyagana aad ula xallin karto ula xallin. Intaa iga qaada aniga, insha Allah biidnillah waad helaysaa. Arbacada hooyo caruurtii laga qaato loo soo celiyaa qolkayga maalinta saddexaad ay kusoo joojinaysaa. Arbacadan sidii loogu soo celiyey, siday ula shaqaysay arbacadan, insha Allah flowbag soo dheh, waan kuu yeedhayaa. Markay maaragtay qisada 5 bilood baa laga haystay, saddex caruuray ahaayeen, waa loo soo celiyey. Haddana mahe, waa waqti hore. Insha Allah biidnillaah haddaad u baahato talo, garabkaagan wasiireeyahay. Ma maqlaysaa, habaryar?
Haa, nambarkaaga inaan qaadano private kuula hadalno yaa maama.
Haddaad talo u baahato maalinta aad ballamaa leedahay, maalinta aad leedahay ii sheeg. Muddo badan baan anigu waxaan kusoo dhex jiray, aniga carruur laygama qaada, laakiin muddo badan baan hooyinka u turjumi jiray carruurta laga qaatay. Hooyo ilmihii naaska siinaysana usoo turjumay habar oo laga qaato, labadaas saacadood ay naaska siinaysa caanihi lista u keenayso. Wax badana anigu ogahay. Marka haddaad ii baahato, diyaar baan ku ahay. Aniga adiga iyo Ilaahay waxaan ku wada hadal ayaa dhex insha Allah inoo noqonaya.
Hooyooyinka waaweyna u baahan tahay taladooda yaa maama.
Intaasaan kaga baxay. Yaa malaba, maxaa tahay xabiibtee?
Lambarkaaga ii soo dir.
Waxaan ku yidhi hooyooyinka talada hooyooyinka.
Haye.
Aniga hal midaan rabi lahay.
Ha.
Ilmaha hadduu aniga labadeeda wiil aabahood haysan kara, xataa anaan lacagta bixin lahay, laakiin ma haysan karo, sababtoo ilaa hadda waxaa la igu haystaa inaan xataa ka wareejiyo aabanimada, laakiin maba ka wareejinayoba.
Ma ka wareeji baa lagu yidhi?
Haa. Ma qaadi karaa la dhaha mas-uuliyad.
Yaa ku yidhi? Isaga?
Haa.
Shaqadii iyo wixii uu iska daayay?
Wuu shaqeeyaa, laakiin dowladda waxay ku leedahay mas-uuliyad ninkaan ma qaadi karo. Inaad ka wareejiso ma jeclaan lahayd? Maya. Ma wareejinayo.
Maamulkiiba kala wareegtay markaa adigu.
Ilaahayaa mas-uuliyaddaa siiyey, ma ka wareeji karo.
Siday ku ogaadeen inuu mas-uuliyadda qaadi karin?
Dadkan waa kaa shisheeyaan soo maa? Waxaan wey waa waxay yaqaaniin, ay barteen oo dadkoodu soo ahaan jireen, yani aabacida ayay ku leeyihiin.
Waar maxaa gabadha oo malays odhan karaa hablihiibaa hadeerto carruurtii hayo, raggiibaa meesha ka baxay. Rag la-aan baa jirta niyo, meel walba hooyaa ku cadilan.
Ya.
Aniga waan rabi lahaa inuu ilmahaas haysto oo xataa hal sanan kala maqanahay, saddex maray arkeen, wayna rabaan ayagu inay la joogaan, xataa way jecel yihiin. Waan dhihi lahay hayso, maadaama xanuunsantaa, uu xanuunsanaysa, kor u qabaa. Waxaan dhahay carruurta haay oo ha kula joogaan, shaqada iska dhaaf. Ma iska dhaafayo yuri, mana hayn kara carruur. Weliba dad waaweyn ayagoo dharkooda xiranayo, cuntadooda cunayo, iskoolkooda tegayo, ka imaanayo, sariirtooda goglanayo oo la tababaray.
Haye.
Haye.
Ha, imika markaa
Waana rag, xataa dumar maaha, waa rag.
Caruurtiis ma la soo xidhiidhaa aabahood imika?
Inay ayagu raadiyaan maan, xataa ma soo raadinayo. Hadduu carruurta la dhalaaho uur loo leeyahay kabar.
Manaa kala guursaday? Allah, ma ninkii aad ogaydee adiga garaca ku dilay? Naa kale?
Iyadoo og gabaroo guursada, gabar 40 sano jira oo gabarnimo ku weynaatay.
Allah, dee taas waa qalad. Ma mid 40 gaadhay?
40.
Dee taas iyadaa guursatay markaa. Xaguu ka helay taa 40-ka gaadhay?
Turkiga ka keenay, Turkiga.
Turki.
Way kasoo tegey.
Oo Maxkamadda halkan bay ka buuxaan iyagoo 40-ka xitaa dhaafay oo xitaa haddana wada guurdoone dumarka yimi adag.
Maya, dee haye, waxay tiri 40 mabay soo guursan bay ku tiri.
Ma soo guursan.
Maya, qaar xitaa caruurahooda lalagima xitaa jooga halkan.
Maya, kuwa caruuraha dhalay ka hadli mayno. Muhiimka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye 40 mid ee aan guur kusoo gaadhin weeye tay ka hadlaysaa.
Haa.
Waa waali kale taas.
Waa ninka ninkii shan dumara ninkii soo furay, aniga saddexa layla qabay, saddexdiiba waa la furay.
Yaa kula qabay?
Isaga, afaraan ahayn.
Afar baad ahaydee?
Haa.
Aya, oo afartaba jeer kaa wada joogtee?
Maya, laba Soomaaliya joogto, midna Kenya.
Midna Kenya. Marka maad ogeyd?
Dumar wada shaqaysta oo caruurtooda wada haysta, mid laba dhashay, mid kale saddex dhashay, mid kale gabar haysato, laba iga dambeysay.
Maasha Allah, oo kaale waad ogeyd?
Haa, maxaan ka qaban karaa hade? Waaba
Mawjada isku dhex turtay. Mawjada iyada isku dhex turtay.
inuu dhaqmaaba diyaar loo yahay.
Xuseen oo guudka ii gal.
Ha, mawjada iyada isku dhex turtay haddii ba ogeydba.
Maxaa mawjada anaa kasoo horreeyey.
Maadaa ugu horreeyey?
Haa.
Markaa adigu ma ogeyd inuu guursaday saddex kaa dambaysa?
Waan ogay, haa, bal ha ku degaan lahaa, sababtoo dumar ma dhaafayo.
Dee maya, ninku nin wanaagsan buu ahaa. Marka maxaad u leedahay balwad buu lahaa?
Wallahi balwaduu lahaa, wallahi.
Waxaasoo naaga siduu ku helay hadduu balwad lahaa?
Uusan dilin lama arko, uusan dil ku furin, dad garaacay ma furin.
Ya. Dhammaantood muu garaacay?
Haa.
Yaa kuu sheegay?
Soomaali xaquuq maa ka jirto, Soomaali xaquuq maa ka jirto.
Yaa kuu sheegay?
Waan ogaaday, sooma cidda ceeshoo milixaana.
Mas wareysatee?
Haa, ceeshoo milixaana, hooyadiisaa ceeshoo milix nahay.
Haye.
Walaalihiisaa ceeshoo milix nahay, reerka waa isku fiican nahay, reer fiican buu kasoo jeedaa, dad fiican baa dhalay, laakiin qof bini aadan wuu xumaan karaa, anaa xumaan kara.
Gabdhaha uu qabo ee kale adigu ma is wareysateen oo ma is wacdeen?
Waa iswarwareysanaa, laakiin si badanaa islama hadalno. Dad noloshooda raadinaya waa.
Tan Jarmalka ee Turkiga uu ka keenay amuu iyadna dilay?
Walaa war uma hayo, walaa war uma hayo. Hadda waa kuley waa cusubtaa war.
Yaa kuu sheegay inay uur u leedahay?
Oo asaa ii sheegay.
Asiga dawood wada xidhiidhaan markaa sacdiyo naga daada ciyaarta.
Maya, qaas aniga asaga khaasatan uma xiriirna, laakiin carruurta markuu wadanayaan u geeya, soomaa.
Marka islaantii baa uur ile buu ku yidhi?
Haa, way ii dhala rabtaa, igu yiri uur bay leedahay, 7 bilood.
Amuu rabaa inuu kugu soo noqdo?
Absolutely maya, ma dhacayso.
Ya?
Ma dhacayso.
Dee sawkan xaaladihiiba kula socodsiinaya.
Caadi waa.
Adiga hoos isu wareysanayaba.
Caadiku waa caadi, waa sheekaystaa, soo maaha? Ma warkan ku celiyaa?
Adigu markaa adiga markuu weydiiyey waxaa lagu garanaya adiga inaad wax heshay iyo ma kaa wareysanin iyo wax.
Wuu rabaa inaan isku soo laabano, laakiin meesha ma taalo, soo ma?
Dee wakaa, dee waan fahmay, ninku waa kugu wareegaya. Anu waan aqaanaa nimanka moogtay maadaama aanina.
Sharciga islaamkaa diiday, anigu ma diidin, sharciga islaamkaa diidan ere lagu kala wad. Mideeda kale dowladdan waxaa araad ilmaha inay qaadata haddaad rabtaan ere, aniga ugu dulmeerayso carruurtaada dan kala hayn, hore u soco, raadso kuwa kale.
Sharciga diinta islaamkaa diiday maxaad ka wadaa?
Diinta islaamkaa diiday, saddex dalaaqaa dhacda.
Dee saddexdu hal mar ma wada dhici karaan.
Waa laga soo qaada, wallaahi anaa ka diiday.
Maya, ma saddex jeer baad furteen?
Maya, hal mar.
Dee hal mar markaa sidee u dhacaysaa dee marka?
Inanka madaxa ka garaaci jiray Maxaad ugu celcelinaysaa?
Hal mar midun bay noqonaysaa markaa. Ma raacaan.
Naa wuu dhamaaday, wuu dhamaaday, boos
Wuu dhamaada bay, haa, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday.
Balmuudka gala dee, anaa gabadhaan warayste.
Dee adigu saad u wareysaysa gabadha waad kala waalaysa, naga daniyo.
Ma aragtay?
Wariye Ilaahay yaqaan.
Meeshu miyaan maxkamad ahayn?
Anigu dumarka halka midaan u sheegayo.
Gabadha anigu miyaa khasbay?
Maxaad marba hoos ugu dhigaysaa su-aalaha?
Waa inay shaqaystaan, waxaas iska dhaafa, way dhammaato hawshaas. Dumarku waa inay shaqaystaan, lafahooda waa inay fuulaan. Carruurta markay dhalayso ay dhalayaan, dowladdu ma dhin carruur noo dhala oo niman guursada lama dhihin. Ma garat?
Waxa ku weydiiyey, waan hoosta noo yar wada geynaya kuwan waa waxa maxkamadii qasaya.
Geynin, ha geynin, ha geynin, soo saar dadka Su-aasha.
Maya. Maxkamadii qasaya.
Waa wacyigelin, yes.
Waa wacyigelin baynu ka hadlaynaa, inagu dadka iskuma dareyno.
Haya.
Maadaama ay wacyigelin tahay, adigu maanta haddii lagu dhihi lahaa, Sacdiyo, qaladkaasaad gashay ama ma qaladkaasaad samaysay, qaladku keebuu ahaabaad dhihi lahayd?
Ya.
Qaladkaasaad maanta gashay haddii lagu dhihi lahaa, iminka qaladkaad samaysay muxuu noqon lahaa?
Aniga?
Ha.
Aniga qaladkaan galay waa inaan guursaday mar labaad.
Mar labaad. Ninka sidaad hadda hadalkaaga ka muuqda, laba qof oo aada isku jecel baad haydeen. Ma balwadaasunbaa idin kala geysay mise sida kale kuugu xumaa?
Maya, balwadaas un baan kala guursaday.
Laakiin sida kale nin wanaagsan buu ahaa.
Haa.
Maadaama aad adigu laftigaagu inaan jacayl meesha jacayl baa kaa muuqday, maadaama aad tiri ninkaagii aad caruurta u dhashay, aad tiri waar banaanada intii aad ku dhiman lahayd gurigan iigu dhex cab oo halkan aan iigu asturnow, adiga laftigaagu ninkaa waad jeclayd, soo lama dhihi karo?
Oo qofka markaad caruur u hadda caruurtaada hooyadood adiga hadday ay balwad kaa barato, caruur badanna kuu hayso, maxaad ku samayn lahayd? Adaan ku su-aalaa.
Dee maya, waan qarin lahaa, waa run oo gurigan ku dhex baan odhan lahaa.
Ma banaankaad u saari lahayd markay sideed ama sagaal caruur kuu dhasho?
May, ma saarin, waxaan odhan lahaa musqusha ku cab habeenkii markay seexdaan.
Marba meesha hadday caruur horta hore timaado.
Ha.
Ya. Waa arrin fara ka baxda.